Fariisto beeniyo sheeka baafinaayo, barqadii ninkii baar fariisto beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow baktiyo basaa.
Assalaamu calaykum dhammaan macallimiinta, ardayda, waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii tobnaad 2025, waxaynu qabanaynaa tartankeenii la magac baxay Kadis ee aalaaba laga qaban jiray iskuulka Jaalasiyaad Primary School ee degmada Baardheere. Maanta waxaa foodda istari doona labada fasal ee shanaad iyo lixaad. Maadaama aynu nahay ummad muslim ah, aalaaba waxaynu ku furfurannaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebe. Waxaa inoo soo jeedinaya oo inoo akhrinaya Cabdifitaax Xasan Sheekh Mursal. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebe. Haatanna waxaynu furanaynaa barnaamijkeennii ama tartankeennii Kadis. Waxaynu ku bilaabaynaa maadada diiniga ama altarbiya alislaamiya. Waxaana soo jeedinaya macallinkeenna tarbiyada Xasan Cali Maxamed. Falyatafadal ya ustaad.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sidii uu noo sheegay maamulaha, waxaa noo bilaabanaya tartankeenii kadiska ee khamiisla ahaa, kaasooy ku tartami doonaan fasalka lixaad iyo fasalka shanaad ee dugsiga hoose dhexe primary school, Jaalasiyaad Primary School. Waxaan ku bilaabanaynaa fasalka shanaad. Su-aalaha sidatan ay u dhigmaan. Shanaad, dhagaha fura. Mataa waqaca xisaaru Bani Qaynuqaac? Mataa waqaca xisaaru Bani Qaynuqaac? Mataa waqaca xisaaru Bani Qaynuqaac?
Anigoo magacaygu yahay Cabdixamiid Maxamuud oo ka socda fasalka shanaad, haddaa su-aashaasi jawaabteeda isku dayo, waa waqaca asanata thaaniyata min alhijra, asanata thaani min alhijra.
Sacab. Fasalka shanaad su-aashii la weydiiyey jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bismi illaah. Su-aasha waxaa iskale fasalka lixaad. Waa su-aasha koowaad aan weydiino. Laba su-aalood ayaa laga weydiinaya tartanka maado kasta. Maadadii tarbiyada su-aasha koowaad waaye. Su-aasha koowaad aan weydiinayna sidatan ay u dhigan tahay. Dhagaha fura. Carif ilwuduu, carif ilwuduu, carif ilwuduu.
Bismillaah, anigoo ah magaciiga Aadan Aweys Aadan, kana socda fasalka lixaad, haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo, alwuduu huwa isticmaalu lmaa can acdaa'in maqsuusatin liisaalati xadathi alasqar.
Ardaygaasi su-aasha la weydiiyey ama fasalka lixaad su-aashii la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab sax ah.
Bismillaah. Fasalka shanaad u diyaar garooba. Waa su-aashiinii labaad aad ku lahaydeen maadada tarbiyada. Su-aasha koowaad aad ku guulaysateen, waa su-aashii labaad. Sida tan ay u dhigmaysaa. Dhagaha fura. Man huwa awalu man xaya rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bitaxiyati alislaam?
Anigoo magacayga Cabdifataax Xasan Sheekh Mursal, kana socda fasalka shanaad, su-aashan jawaabteeda isku day waa awalu man xayaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam bitaxiyati alislaam Abu Dar Alghafaar radi allahu canhu.
Fasalka lixaad, fasalka shanaad su-aasha la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bismillaah. Fasalka lixaad waxaad u diyaar garowdaan su-aashii labaad ee laydinka weydiin lahaa maadada tarbiyada. Tii hore waa ku guulaysateen, middaan labaadna inaad ku guulaysataan baan rajeynaya insha Allah raxmaan. Su-aasha sidatan ay u dhigan tahay. Udkur masaafatu alqasri, udkur masaafatu alqasri, udkur masaafatu alqasri.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Aadam Ogeys Aadam, kana socda fasalka lixaad. Haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo, masaafatu lqasri wahiya marxalatan.
Su-aashii la weydiiyey fasalka shanaad waa jawaab sax ah. Cafwan, waa fasalka lixaad. Halkaasi waxaa ku dhammaaday maadada atarbiya alislaamiya. Haatanna waxaa inoogu xiga maadada alluqat alcarabiya, waxaynu ku bilaabanaysaa fasalka shanaad. Kusoo dhowow, waxaana soo jeedin doona macalinka carabiga Cabdixakiin Jaamac.
Bismillahi, waan ku dhow macalin. Insha Allahu imtixaamkeena bartan kaga jirnaa, tartankii bartanka oga jirnaa labada fasal ay ku tartamayeen oo maanta kale ah fasalka shanaad iyo lixaad. Hadda waxaan joognaa su-aasha sida tan ayaynu u dhici, waxay ku socotaa fasalka shanaad. Si fiican u dhegeysta su-aasha, si degan uga jawaaba. Waxay ku socota su-aasha, waxay u dhici sida tan. Macnaha waxaa weeye: udkur, sheeg, mithaalu jumlatu lismiyati. Udkur, sheeg, mithaalu jumlati lismiya ama mubtada iyo khabar saa u taqaana, labada magac baa iska leh. Udkur jumlatu lismiya mithaaluhaa am mubtada iyo khabar.
Anigoo magacaygu yahay Cabdixamiid Maxamuud oo ka socda fasalka shanaad, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Allahu latiif.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bismillah, ilahi baa mahadle. Waxaan bartan kaga jirnaa tartankeeni isbuuclaha ahaa, khaasatan maanta waxaa noo tartamaya fasalka shanaad iyo lixaad. Marka su-aasha waxay ku socotaa fasalka lixaad, sida tan ayaynu u dhici, ku baraarugsanaade insha Allahu. Dhega fura, si fiican oo degan iskaga fiiriya. Udkur jumlatu lficliyati mithaaluhaa. Jumlatu lficliyati mithaaluhaa.
Bismillaah, anigoo ah magacay Cabdimaajid Ibraahim Mursal, aan kana socdo fasalka lixaad. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, kharaja Maxmuud.
Fasalka lixaad su-aashii carabiga ahayd ee la weydiiyey waxay uga jawaabeen si sax ah.
Haye, waxaan dhexda kaga jirnaa tartankeeni isbuucla ahaa ee maalinta khamiislah. Maanta waxaan tartamaya lixaad iyo shanaad. Waxaan ku jirnaa hadda su-aasha waxay ku socotaa fasalka lixaad, shanaad, fasalka shanaad cafwan. Macnaha si fiican u dhegeyso, dhagaha fura, si deganaashana uga jawaaba su-aasha duu Ilaahay may dhihin. Bayin mafcuulu bihi. Bayin mafcuulu bihi.
Ismu almafcuulu bihi.
Magacaaga sheeg.
Anigoo magacaygu yahay Cabdixamiid Maxamuud oo ka socda fasalka shanaad, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa alismu almafcuul huwa ismu aladii yaqacu fiihi ficlu faacil.
Ardaygaasi ka socday fasalka shanaad ama su-aashii la weydiiyey fasalka shanaad, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Su-aasha waxay ku socotaa fasalka lixaad. Ardada dhagaha furaan, si degan ha uga jawaabaan su-aasha, si degan oo u fiirsada. Maa huwa kelimatu alxubbi lidduhaa?
Bismillaah, anigoo ah magacay Cabdimaajid Ibraahim Sheekh Mursal, kana socda fasalka lixaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, albuqdu.
Ardayga ka socday ama su-aashii la weydiiyey fasalka lixaad guud ahaan way ka jawaabeen, waxay uga jawaabeen si sax ah. Waxaa intaasi noogu dhammaaday maadadii alcarabiya. Waxaa inuu xigi doona maadada sayniska. Waxaan ku wareejinayaa oo ama noo soo jeedin doona macalinka sayniska, macalin Cabdi Aadan Saalax. Soo dhowow, macalin.
Waa dhowahay. Waxaa noo socday imtixaankii isbuucla ahaa ee khamiislaha. Waxaana su-aasha weydiinayaa oo u bilaabayaa class 5. Su-aasheedan sida tana u dhacaysaa, maadadan waa Soomaali.
Cafwan, waa saynis waaye.
Fadlan si wacan u dhegeysta. Marka maadada waa saynis, galaaskana waa shanaad. Su-aasha u horeyso waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg xubnaha ugu waaweyn ee habdhiska neefsashada.
Bismillaah, anigoo magacayga Cimraan Xuseen Aadan, kana socda fasalka shanaad, hadda su-aasha jawaabta isku dayo waa sanka, sanbabaha, hunguriga, hunguriga cad iyo boga.
Fasalka shanaad su-aasha sayniska ah ee la weydiiyey waxay uga jawaabeen si sax ah.
Su-aashan waxay ku socotaa fasalka lixaad, maadadan waa saynis. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg laba astaamood oo uu leeyahay gooryaamulaaxeedka. Sheeg laba astaamood oo uu leeyahay gooryaamulaaxeedka.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Aadam Aweys Aadam, kana socda fasalka lixaad, haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo, inay leeyihiin jil maraasan oo sabiix sabiix ah, inaysan lahayn habdhis u gaar ah dheefshiid, habdhis dheefshiid oo u gaar ah.
Ardayga ka socday fasalka lixaad su-aasha la weydiiyey wuxuu ka bixiyey jawaab sax ah.
Waxaan weydiinaynaa galaaska shanaad su-aashooda labaad ee sayniska, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg qaybaha ay caleentu ka samaysan tahay. Sheeg qaybaha ay caleentu ka samaysan tahay.
Bismillaah, anigoo magacayga Falis Nuur Bare, kana socda fasalka shanaad, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo waa sal caleen, dheg caleen, ibaha, aroorayaal, sameyda caleenta.
Ardayadaasi su-aashii la weydiiyey waxay uga jawaabtay si sax ah.
Waxaan weydiinayaa su-aashiinii labaad ee sayniska, fasalkana waa lixaad. Su-aashiini waxay u dhacaysaa sida tan: imisaa loo qeybiyaa oo uu ka kooban yahay habdhiska dheefshiidka? Sheeg imisaa loo qeybiyaa oo uu ka kooban yahay habdhiska dheefshiidka. Sheeg.
Bismillaah, aniga oo ah Mukhtaar Yuusuf Abdiraxmaan oo kasoo jeeda fasalka lixaad, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa laba ayuu qaybsamaa, waxayna kala yihiin afka iyo hunguriga.
Su-aasha waxay ahayd laba qaybood isu saaran, qaybaha ee uu ka kooban yahay in tirada la sheego, haddana wixii ku koobnaa in la sheego, laakiin tiradii ayuu sheegay, ma uusan sheegin intii maxay magacyadii wixii oo qaybahii guud. Marka sidaa daraaddeed su-aashaasi ma uusan garan, wuxuu helay haaf, haaf ayuu ka helay. Marka fasalka lixaad su-aashii la weydiiyey waxay ka heleen haaf. Intaasi waxaa noogu dhammaaday su-aash maadada sayniska. Haatanna waxaa inoogu xigi doona maadada Soomaaliga, isla waxaa noo soo jeedin doona macalin Cabdi Aadan Saalax. Ka bogasho wacan, soo dhawow macalimo.
Waa dhowahay. Weli waxaa inoo socda tartankeenii, waxaana gelaynaa maadada af Soomaaliga. Fadlan galaaska shanaad si wacan u dhegeysto. Su-aashiina koowaad: sheeg maansada tilmaamaysa qiimaha hooyadu leedahay abwaankii tiriyey. Sheeg maansada tilmaamaysa qiimaha hooyadu leedahay abwaankii tiriyey.
Anigoo magaceyga uu xiri Maxamed, haddii aan su-aashan jawaabta isku dayo waa Abwaan Carees Ciise Kaarshe.
Su-aashii la weydiiyey fasalka shanaad waxay ugu jawaabeen si sax ah.
Fasalka lixaad, maadadiinu hadda la weydiinaya waa Soomaali. Su-aashiina koowaad waxay u dhacaysaa sida tan. Fadlan si wacan u dhegeyso si aad jawaabta u hesho. Sheeg halka uu ku dhashay Sheekh Maxamed Macalin iyo sanadka uu dhashay. Sheeg halka uu ku dhashay Sheekh Maxamed Macalin iyo sanadka uu dhashay.
Bismillaah, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulaahi, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Sheekh Maxamed Macalin waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Buurhakaba sanadkii 1934-tii.
Su-aashii la weydiiyey fasalka lixaad oo ahayd su-aal Soomaali ah waxay uga jawaabeen si sax ah.
Waxaa inoo socda weli tartankeenii, waxaan ku jirnaa maadada af Soomaaliga, galaaskana waa shanaad.
Su-aashiini labaad, fadlan si wacan u dhegeysto si aa uga jawaabtaan su-aasha. Sheeg qeybaha ay ka kooban tahay sheeko kasta oo la qoro. Sheeg qeybaha ay ka kooban tahay sheeko kasta oo la qoro.
Anigoo ah magaceyga Caatika Yuusuf Maxamed, kana socdaa fasalka shanaad, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo waa waxay ka kooban tahay afar qaybood oo kale ah: ciwaanka sheekada, hordhaca sheekada, mucda sheekada, gabagabada sheekada.
Su-aashii la weydiiyey fasalka shanaad waxay uga jawaabeen si sax ah.
Su-aasheeni labaad ee Soomaaliga ee fasalka lixaad waxay u dhacaysaa sida tan. Fadlan si wacan u dhegeyso si aad uga jawaabta su-aasha. Sheeg qaar ka mid ah waxyaabaha ay keento qabyaaladda oo si xun loogu dhaqmo. Sheeg qaar ka mid ah waxyaabaha ay keento qabyaaladda oo si xun loogu dhaqmo.
Bismillah, anagoo magacay Cabdimaalig Aadan Faarax, kana socda fasalka lixaad, haddaan su-aashan jawaabteeda isku daya, burburka oo dhan weliba leh colaad. Burburka oo dhan weliba leh iyo colaad.
Su-aashii la weydiiyey fasalka lixaad waxay uga jawaabeen si sax ah. Waxaa halkaas inoogu dhammaaday maadada afka Soomaaliga. Haatana waxaa inoo xigi doona maadada cilmiga bulshada oo inoo soo jeedin doona macalinka cilmiga bulshada Xasan Maxamed Xuseen. Macalin Xasan, soo dhawow.
Waa ku dhowaay, waa mahadsanta maamule. Dhegeysta, su-aasha ugu horeysa waay fasalka shanaad. Sheeg qaybaha muuqaalka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Sheeg qaybaha muuqaalka dabiiciga ee Soomaaliya.
Bismillaah, aniga oo magacayga Saabiriin Xuseen Aadan, kana socota fasalka shanaad, haddaa su-aasha jawaabteeda isku day waa buuraha, oogada, hawdka, dhulka sare ee siman, banaanada, webiyada iyo tagaga.
Su-aashii la weydiiyey fasalka shanaad jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Okay, weli waxaan ku jirnaa maadadii cilmiga bulshada. Haddana waxaa iskale su-aasha fasalka lixaad. Ardayda lixaad, dhegiina fura. Sheeg sababta keentay inuu quracu kasii dabargo'o Soomaaliya. Sheeg sababta keentay inuu quracu kasii dabargo'o Soomaaliya.
Bismillah, anigoo magacay Cabdimaalig Aadan Faarax, kana socda fasalka shanaad lixaad, haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo waa Soomaaliya waxaa ka socda xaalufin baan ilaas dagaaladii sokeeyey, iyadoo geedka qurac laga dhiganayo dhuxul.
Fasalka lixaad su-aashii la weydiiyey waxay ka sheegeen haaf.
Fasalka shanaad waa su-aashii labaad, dhegiina fura. Sheeg qaybaha qariidada ay ka kooban tahay. Sheeg qaybaha qariidada ay ka kooban tahay.
Bismillaah, aniga magacay Naciime Maxamed Axmed, kana socota fasalka shanaad. Haddii aan su-aal jawaabteeda isku dayo waa furaha, qaabka, qiyaasta, ciwaanka.
Ardayadaasi ka socotay fasalka shanaad su-aashii la weydiiyey waxay uga jawaabtay si sax ah.
Okay, waa su-aashii labaad ee fasalka lixaad. Lixaad si fiican u dhegeysta. Sheeg noocyada qoysaska Soomaaliyeed. Sheeg noocyada qoysaska Soomaaliyeed.
Bismillaah, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulaahi Xalna, kana socda fasalka lixaad, gaar ahaan degmada Baardheerees. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa qoys kalluumaysato, qoys beeraley ah, qoys xoolo dhaqata iyo qoys magaalo.
Ardaygaasi ka socday fasalka lixaad su-aashii la weydiiyey jawaabta ka bixi waa jawaab sax ah. Halkaasi waxaa noogu dhammaaday maadadii cilmiga bulshada. Haatanna waxaynu gudagalaynaa maadada Ingilishka. Su-aasha waxay ku bilaabanaysaa fasalka shanaad, waxaana soo jeedinayo anigoo ah Sayid Cali Xaaji Xasan ama maamulaha iskuulka Jaalasiyaad Primary School. Waxay u dhacaysaa su-aasha sida tan: List the colors you have learned. List the colors you have learned.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Raxme Aadan Axmed, kana socda fasalka shanaad. Haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa blue, white, yellow, green, black, brown, orange.
Ardayada ka socotay fasalka shanaad su-aashii la weydiiyey waxay uga jawaabtay si sax ah. Su-aashan waa su-aal Ingiliish ah, fasalkuna waa lixaad. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: We say dash When we do mistake. We say dash when we do a mistake. Waa su'aal meelaha bannaan buuxi ah, meelaha bannaan buuxinaysaa. Meesha dash aan dhahaya.
Excuse me. Anigoo magacayga Cabdimaalig Aadan Faarax kana socda fasalka lixaad, haddaan su-aashan jawaabteeda isku day waa excuse me.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah. Su-aashan waa su-aal Ingiliish ah, fasalka labaad su-aashoodii labaada Ingiliishka weeye. Waxay u dhacay sida tan: we say dash when a person give us a gift.
Bismillaah, anigu waa magaca Cabdicasiis Ilyaas kala soo ah fasalka shanaad. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa thank you.
Kusoo celi. Thank you. Maxaa waay?
Thank you.
Fasalka shanaad su-aasha la weydiiyey waxay ka bixiyeen jawaab sax ah. Class six, it is second question of English language. Listen carefully. The question is the opposite of countable. Countable. The opposite of countable.
Bismillah, anigoo waa magaca Cabdimaalig Aadan Faarax kana socda fasalka lixaad, haddaan su-aasha jawaabteeda isku day waa uncountable.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad waa jawaab sax ah. Waxaa halkaasi noogu dhammaaday maadada Ingilishka. Haatanna waxaan ku soo dhaweynayaa macallinka technolojiga, Macallin Mawliid. Soo dhawow, macallin.
Waa dhawaay, bismillaah. Halkan waxaan ka gudgalaynaa maadada technolojiga. Waxaanu ku hormaraynaa fasalka shanaad. Su-aasha koowaad waxay leedahay: bangiyadu maxay keydiyaan? Sheeg waxyaabaha ay bangiyadu keydiyaan.
Anoo ah magacay Faysal Nuur Xaaji oo kana socda fasalka shanaad. Su-aasha waxay u dhaceysaa sida tan: bangiyadu waxay keydiyaan macaamiisha lacagtooda iyo xogtooda.
Macaamiisha.
Xogtooda iyo lacagtooda.
Su-aashii la weydiiyey wuxuu ka bixiyey jawaab sax ah.
Haddana waxaan gudgalaynaa su-aasha koowaad ee maadada technolojiga fasalka lixaad. Su-aashani waxay leedahay: sheeg waxa uu u taagan yahay ama ereyga xog waxa uu u taagan yahay. Sheeg waxa uu u taagan yahay ereyga xog.
Bismillaah, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulaahi Calin, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa xogtu waa macluumaad ceerin ah oo aan la shaandheynin.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad waxay ka bixiyeen jawaab sax ah.
Haddana waa su-aasha labaad ee maadada technolojiga fasalka shanaad. Su-aashani waxay leedahay: waa maxay qoraalku? Waa maxay qoraalku?
Anigoo magacaygu yahay Cabdixamiid Maxamuud oo ka socda fasalka shanaad, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa qoraalku waa fahamka cashirada. Qoraalku waa fahamka cashirada ee wixii la mid ah iyo wixii la mid ah.
Ardaygaasi su-aashii la weydiiyey waxa uga jawaabay si aan sax ahayn.
Lixaad ee maadada technolojiga waa su-aashii labaad. Dhegeysta, dhigaha u fura. Sheeg qaybaha xogta. Sheeg qaar ka mid ah noocyada xogta.
Bismillaah, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulaahi Calin, haddii aan kana socda fasalka lixaad, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa sawir, qoraal, tiro, cod ama dhawaaq.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad waxay ka bixiyeen jawaab sax ah.
Bismillaah, haddana waxaan gudgalaynaa maadada xisaabta. Waxaanu ku hormaraynaa fasalka shanaad. Su-aasha koowaad waxay leedahay: soo saar taranta tirada adiga oo aalad xisaabeed isticmaalayn. Soo saar taranta tiradan adigoo aalad xisaabeed isticmaalayn. 1, 850 lagu dhuftay 1000. 850 lagu dhuftay 1000.
Aalad xisaabeed waxaa laga wadaa micnaha adoon calculator iyo mobile iyo waxaas isticmaalaynin.
Maskaxdaada iyo jeestada iyo sabuuradda. Su'aasha la weydiiyey oo xisaabta ahayd fasalka shanaad waa jawaab, waxay ka bixiyeen jawaab sax ah.
Haddana waxaan gudgalaynaa maadada xisaabta fasalka lixaad. Su-aasha koowaad waxay leedahay 38 laga jaray bil furan, 15 lagu daray 10 lagu daray 5 bil xiran lagu daray 25 lagu sii daray 2, waxay la mid tahay.
Bismillaah, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulaahi Calin, haddii aan su-aal kana socda fasalka lixaad, haddii aan su-aal jawaabteeda isku dayo waa 35.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad jawaabta ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Haddana waa su-aashii labaad ee fasalka shanaad. Waxay leedahay u duub kunka ugu dhow tiradan. U duub kunka ugu dhow tiradan waa 357,265. Waxaad u duubaysaa kunka ugu dhow.
Jawaabta ay ka bixiyeen fasalka shanaad waa jawaab sax ah.
Haddana waxaan gudgalaynaa su-aashii labaad ee fasalka lixaad. Waxay leedahay 95 laga jaray 45 laga sii jaray 20 lagu daray 50 laga sii jaray 30 waxay la mid tahay.
Bismillaah, anigoo ka bilaabay magacayga Aadan Cumar Aadan, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 50.
Waxaynu maraynaa gunti iyo gabagabadii. Su-aasha u dambeysay waxaa la weydiiyey fasalka lixaad waa maadada xisaabta, waxayna jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Halkaasna waxaa inoogu idlaaday tartankeenii khamiislaha ahaa ee u dhexeeyey fasalka shanaad iyo lixaad. Natiijada waxaan ka sugaynaa guddiga ayaa microphone ku wargi doona insha Allah. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Maanta tartanka wuxuu u dhexeeyey fasalka shanaad iyo fasalka lixaad. Fasalka lixaad waxaa la weydiiyey maadada tarbiyada, way ka wada jawaabeen. Fasalka lixaad maadada carabiga way ka wada jawaabeen. Sayniska hal xabbay ka jawaabeen, halna haafay keeneen. Soomaaliga waxay keeneen way ka wada jawaabeen. Cilmiga bulshada hal su'aal bay ka jawaabeen, su'aal haaf ayay keeneen. Ingilish way ka wada jawaabeen. Technology way ka wada jawaabeen. Xisaab way ka wada jawaabeen. Fasalka shanaad imow tarbiya way ka wada jawaabeen, carabi way ka wada jawaabeen, saynis way ka wada jawaabeen, Soomaaliya way ka wada jawaabeen, cilmiga bulshada way ka wada jawaabeen, Ingilish way ka wada jawaabeen, technology hal su'aal ayay garteen, su'aasha kalena way garan waayeen. Xisaab way ka wada jawaabeen. Guud ahaan fasalka lixaha waxay keeneen 30, fasalka shanaadna waxa ay keeneen 30 dhibcood. Halkaasna waxay ku galeen barbardhac. Sidaa daraaddeed labada fasalba waxay keeneen dhibco isku mid ah. Waxaana halkaas aan ku soo gebagabaynaynaa tartankeenii khamiislaha ahaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Fasalada la kala aada, galaasyadana kala geeya insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basa.